Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa ayaanu idiin helnaa, islamarkaana ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Clasico, Barcelona iyo Real Madrid oo isku tuuray, islamarkaana yiri war baan idiin helnaa. Weliba xitaa waxay leeyihiin waa la kala bixi doonaa toddobaadka. Hansi Flick muxuu ka yiri? Sidoo kale Carlo Ancelotti ha ka tegin. Wararkii ugu waaweynaa waa ka qeyba. Squadkii Madrid waa soo saarteen. Sidoo kale Hansi Flick xidigiisu isaguna u diyaar. Sidoo kale waxaan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaa sidoo kale ka qeyba waan kugu soo gudbin doonaa ninkii Mbappe oo ka guuleystay PSG, xidigaha u diyaarkaa naadiga kubadda cagta Arsenal kulanka Liverpool, Pep Guardiola oo soo hadlay. Yacni akhbaar biljumla baan ku hayaa dunidao dhanba. Markaa wixii akhbaara markaasi biljumla waad u heli doontaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilowne Arteta. Ninkan ciyaar xiise badan buu kula ciyaari doonaa garoonkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu yidhi horta Calafiori baaris badan buu u baahan yahay. Shalay waa la baaray, maantana mid kale waa la sameynaya, beritolna waxay noqonaysaa waan eegi doonaa markaas, waayo 2 cisha kahor ayaa qiimeyn doonaa. Bukayo Saka waa tababartay oo cagtiisa buu cooska saaray, laakiin haddana inuu diyaariya in kale waa su-aal kale, Axad ayaan ogaan doonaa markaas. Sidoo kale wuxuu yidhi waa tababarkii ugu horreeyey Timber uu isagu sameeyey marka la eego waqti buu isagu maqnaa, haddana xalkiisu waa wanaagsanaan doonaa. Ciyaarta waxay tahay buu yidhi ciyaaraan sahlanayn. Annagu aad baan markaasi ugu nasiib badanna inaan haysano koox cajiiba, weliba mawaaqif noo saamaxaysa markaas inaan ka gudubno oo aan la tacaamulno kulamada adag. Marka wuxuu yidhi difaaciyan Saliba, Gabriel dhibaato kama taagna buu yidhi. Markaad fiirisid maalin markaa nasiina baan helnay, kadibna waxaan diyaar garoobeynaa markaa koobka UEFA Champions League, waan arki doonaa buu yidhi. Arne Slot aad buu u amaanay, wuxuu yidhi ilbiriqsi qurux badan buu marayaa, laakiin waan arki doonaa. Marka wuxuu yidhi waa dagaalamayna, anagu isma dhiibeyno. Liverpool warkeedu waa cadyahay. Mr Qiilmawaaye waa soo hadlay. Qiilmawaaye waa naqaanaa soo maha, dee nin kale sharaxaad kale ma u baahna. Mr Qiilmawaaye wuxuu yidhi waa hadlay maanta. Ka warran baa la yidhi, niyo maxaad ka leedahay xaalkaaga? War niyo wuxuu yidhi dhaawacyadani waa idileen buu yidhi, aniga dhibaata iga haysatay. Marka aadan haysanin laacibiin kugu filan kulaha, shax kugu fiican oo fiican ma wada helaysid. Marka wuxuu yidhi laacibiinta iyo maamulka, shaqaalaha tababarka, dhameel baan isula soconnaa. Mr Erik ten Hag Qiilmawaaye saas buu isagu u sheegay. Wuxuu yidhi aniga walwalka iyo wareerka i haysta maxaa u sabab mataqaanin buu yidhi. Ha, waxaa u sabab buu yidhi arrintan kooxdu ma maxay wacdaro samaysaa buu yidhi, waaba lagu wareerkan baa haystay. Marka waa inaan soo wanaagsanaana. Wuxuu yidhi waqti adag baan maraynaa, laakiin waa suurtagal inaan guulaysano. Adi intaas le maqlay toddobaad kasta intaasaa maqlay adi. Pep Guardiola, Pep waa hadlay. Nin hadlana waa taqaanaan oo nin sahlan maaha. Horta wuxuu yidhi weli 100% maaha Kevin De Bruyne, Kyle Walker, Grealish, Doku intuba diyaar maaha buu yidhi. Soo ma rabtaan? Haa, intuba diyaar maaha. Wixii diyaar ah waa isu sheegi doonaa, laakiin hadda intaa idiin sheegayo diyaar maaha buu yidhi odagaas. Marka sidoo kale wuxuu isagu qabaa in markaasi ay kooxda horumari doonto, isla markaana ay hadda mustawa wanaagsan ku jiraan Premier League, oona ixtiraamayna cid kasta kooxaha Championshipka ka yimaado uu ku dhaga hadlayay. Laakiin wuxuu yidhi de ciyaar fiican oo cajiib oo Champions League aan soo bandhignay. Markaad fiirisid hadda waxaan u baahannahay buu yidhi inaan sii soconno oo weliba geesinimo aan muujino. Wuxuu leeyahay kuwan Liverpool oo balaayadan inaan isagu Liverpool ka necab yahay moogtahay, maxaa yeele halkaa bay u galeen ma hal dhibic horyaal uga qaaday, dhibic laba jeeray dhacday, dhibic marna waa laga qaaday. Klopp waqtigan saddex koob inuu u haysan lahaa hadduusan ahaan lahayn markaa Pep Guardiola. Marka wuxuu yidhi sanado badan inaad haatid garoonkaada guuldar la-aan oo cajiib buu yidhi. Ninkii Mbappe ahaa isagu waa soo dhamaaday, waa aragteen sooma warkiis. Ninkan maxkamad baa maanta la gaaray oo Nasser Al Khalifi PSG maxkamad la goray. Maxkamaddii maanta isagaa loo go-aamiyey. Waxaa la yidhi lacagta waa bixinaysaan, 55 milyan siya ninkan. Ase Nasser Al Khalifina lugooyi bay ka tahay, sababto markaa qareen qabsatay adiga shaaftaa kaa baxaysa mogtahay, inkastoo qareeno uu leeyahay markaas. Marka Mbappe wuxuu markii hore noo sheegay dheen.
Inuu ka tegi doono markaas kooxda. Waa nugu boodo dha hadda se ma caqli miya? Marka waryaa waxaa la yidhi, war meeqaan lacagtan bixinaysa mise bixinaysa? Waa nugu boodo, midinku leeyahay haa, waa nooca fii iyo tanaasul uu sameeyey, waxaas ma jiraan, bixi bixi. Waaya Nasser Khalifa racfaan u qaadana 10 cisho kadib, waa iska dawareegaya, iska dawareegaya, aakhirku bixina, laakiin waa iska dawareejina. Clasico horta waa kulanka loogu jecel yahay. Nasiib baynu ku leenahay inaan daawan doono Clasico dabcan, haddii uu Eebe qadaro habeen dambe. Nasiib baynu ku leenahay Clasico. Runtii kulan cajiiba, unbelievable, runtii aan sahlanayn, kulan ka mida kuwa loogu hamuun qabo, isha lagu hayn doono, cajiibka ah. Waa mid ka mid a kulamada unbelievable-ka. Marka nadiga kubadda cagta markaasi ma sahlana. Real Madrid shaxdeeda way soo saaratay. Waxay tiri Lunin markaasi Courtois ma joogo, marka liiska kuma jiro, oo ninkii ahaa Varane iyo Sergio. Waxaa sidoo kale ka maqan Rudiger, waa la arkay, Mendy, Garcia, Vallejo, Militao iyo ninkii ahaa Vazquez. Carvajal waad ogtihi ma ciyaari doono. Jude Bellingham, ninkii ahaa Camavinga, sidoo kale Valverde, Modric, Tchouameni, Arda Guler iyo Ceballos oo soo noqday Ceballos, Vinicius Junior, Endrick, Ibrahim, Mbappe. Yacni Rodrigona kuma jiro. Halkan waxay kutusinaysaa marka laba arrinba inay dhibaato ku tahay kooxdu: golhayo weyn oo markaasi cajiiba oo aad ogtihiin, isla markaana unbelievable, in la waayo waxay kutusinaysaa dharbaaxa inay tahay markaas. Mar walba adi golhayaha sidaasi oo kalea in kooxda ay weydo waa khatar ama dhibaato weyn markaas. Marka Barcelona weli maysan soo bandhigin oo shaxdeedu weli waa laga warsugayaa. Waktiga iyadu ay soo bandhigi doonto waan arki doonaa. Laakiin maxaa laga yidhi? Odaygii Ancelotti waa soo hadlay. Wuxuu yidhi, horta mid baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi, annagu waan ku faanaynaa marka la ego in Clasico aanu daawan doono koox cajiiba oo la tartamaysa koox kaloo adag. Barcelona, wuxuu yidhi, fikrad cad bay kulanka la yimaadeen, si shaqo qurux badan bay sameynayaan, koox geesiyaala. Ciyaarta annagana u diyaar garownay. Bellingham xilciyaareedkii hore oo kalamaha buu yidhi, Benzema naga tegey, aad buu marka u ahaa go'aamiye hadda, laakiin weeryahan 45 gool dhalinaya Mbappe la yihahdo ma haysanaa buu yidhi. Sidoo kale xaalad wanaagsan buu ka hadlay marka la eego Clasico iyo weliba markaas wuxuu yidhi, Barcelona aniga hurdada ma uga kacayo buu yidhi, aniga ma inta ka cabsi darteed lama soo boodo, habeenka kuma soo qarwo macnaha. A Real macnaha dad baa mucaaradka baryahan batay, Real anaga nagu soo qarowda kulaha ma joogsanayaan. Jadeer Ancelotti uu soo hadlaa gaarsiin reer Barcelona, wuxuu leeyahay, war aniga Real kuma soo qarwo, maxaad sheegaysaa adiga? Ha ma cabsiya oo ka qabaa baa maqasheen buu yidhi. May Flick baa la weydiiyey, ka waran Classicadaada ugu horeyso? Horta wuxuu yidhi, ka run haddaan ka hadlo kulaha, in badan kama fikiraya ciyaartan, waxa ugu muhiimsan xidigaa inaad diyaariyo waay. Weli muxuu yidhi mataqana Ancelotti, haddaan ku noqono warkiisa, wuxuu yidhi, waxaydan arag ayaad ku arki doontaa garoonka, meel ku qorta buu yidhi, wax aadan arag oo aadan maqal baad markaa ku arki doontaan buu leeyahy. Warku waa dhan de waan arki doonaa Classicadaas hadda uu isagu ballan qaaday ma ka soo dhalaali doonaa mise waqti, iyaduna waa sheeko kale, waqtigii oyi baa noo sheegi doonaa. Dabcan Hansi Flick wuxuu yidhi marka wax badan kama fikera buu yidhi, ani markaas afkaar baan leenahay, dariiqad baan haysanaa sidaan ula ciyaarnay ma kuwaan ula ciyaaraynaa, laacibiin degdeg u dhaqaaqaya baa jira buu yidhi, laakiin waxay haystaan Real Madrid xidigo orod badan buu yidhi, haa, aad u degdeg badan. Sidaas daraaddeed waa inaan diyaar u ahaanaa. Markaa waxaan ku kalsoonahay laacibiinteeda shaqo wanaagsan inay qaban karaan. Waxaan arkay buu yidhi waxay ay sameeyeen kadib Bayern markii gool iyo gool ka dhigtay, haddana waa aragtay waxay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi, aniga wiilashiidi yaa liiga niyad jibin, faraha iga qaada, way shaqaysanayaan. Marka toddobaadkan waa toddobaad kubadeed sida kelmaddu macna u leedahay. Si share garee saaxibadna wadaaga. Salaam.